Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga, waxaana gudoomiyaha iyo wafdigiisa degmadaasi si ballaadhan ugu qaabilay maamulka degmada Garadaga, waxgarad, haldoor iyo bahweynta kala duwan ee degmadaasi. Soo dhoweyn kadib waxaa madasha hadalla ka soo jeediyey maamulka degmada Garadaga, waxgarad iyo haldoor tiro badan oo si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdigiisa. Dhankooda iyana waxaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiin kala duwan oo safarka ku weheliyey.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Garadag oo runtii ah degmadii laga alkumay ama laga aasaasay xisbiga Kulmiye, ahna degmada u asaasigaa u lafdhabartaa xisbiga Kulmiye. Waa degmada keliya ee runtii aan maanta lahayn mucaarad ee isku raacsan xisbiga Kulmiye. Waar miyaanay sidaa ahayn? Waar miyaanay sidaa ahayn? Degmada Garadag runtii waa degmo ku suntan horumarka ka socda dalka, waa degmo ku suntan nabadda, waa degmo ku suntan hayaanka iyo runtii sida ay u socdaan tubta toosan oo runtii ah wixii ciddii waxna gashatay. Xisbiga Kulmiye waannu soo saarnay, waxna wuuna gashaday. Maanta laami baa halkaa degmada aynu soo lugaynay oo ka soo galay, laamigii kalena waa kaa. Waar labadaa miyaynu midna lahayn Kulmiye ka hor? Waar labadaa midna miyaynu lahayn?
Ay hogaaminayaan guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo garabkii haweenka iyo dhammaantood marti sharafta iyo reer Kulmiye dhammaantood waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada degmadii Garadag.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadii Garadag, waa idin soo dhowaynaynaa, niyadsami baan idinku soo dhowaynaynaa. Kolley waa iska goor gaaban, hadalkeed gaaban baa Soomaaliduba hore u tidhaahdaa. Waa habeen maqrib bayna soo gelaya insha Allaahu. Dee waa kala raagnayoo waxay ahayd hadda goor ka horraysa aynu si weyn isu sheekaysanno inaad timaadaan. Annagu waxaan nahay raggii Kulmiyihii kana soo baxay markii horena ahaayoo.
Dhaweynaynaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye soo dhowaada. Nin kasta ha iska hadlee, hawshu may bilaaban, markay bilaabantana teedin bay iska tegeysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waktiguna waa qorax dhaco, maqribi waxbaa la tiigsanayaaye, hadalka waan soo gaabinayaaye. Annagu reer Garadag baanu, reer Garadag iyo Kulmiyana way is yaqaaniin.
Loo yidhi oo reer Garadag iyo Kulmiye ismana doondoonaan, ismana waayaan. Haraa loo yidhi oo haddee rati unbaa taagan. Kulmiye ismana waayaan, ismana doondoonaan. Macnaa reer Garadag cid walba waxbaa loogu soo hagaagaa, iyada waxa loogu soo hagaagaya waa calankaa. Waxaan ku darayaa, dadku waxay yidhaahdaan Kulmiyaan u codaynay marka meelaha dee wafdiyadu marayaan, Kulmiyaan u codaynay bay dadku yidhaahdaan. Waxaanu leeyahay Garadag Kulmiye tii dhashay weeye, waa tii.
Dee waxa weeye iyo Kulmiye waa isku hoy weeye. Shacabka Garadagna waxa weeye iyo waxa weeye Kulmiyana waa isgaranayaan, laysu sheegi maayo, laysu tilmaami maayo, astaanteedana si wacan bay u qaybsan yihiin. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo hooyadii Kulmiye, sida raggii horeba ay sheegeen. Kolley waxa ay yar jirtay.
Noo ah horta reer Garadag ma yaqaanin baadicabka, ma baadicabaan. Kulmiye ilaa iyo maalintii la aasaasay miyaa aragteen qof reer Garadag oo baadicab samaynaya oo meelaha kale warwareegaya? Ma jirto, taariikhda ma dhacdo. Baadicabka ma naqaan. Kulmiye iyo Garadagna isma waayaan. Cabdi Mire sidaasuu yidhi, waana runtii. Waxaa inoo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo marka ay bilaabanto, muxuu ahaa, kambaynku bilaabmo, dee wixii laydinku yaqaanay iyo caadifadii iyo raganimadii iyo garadagnimadii wixii unbaa la soo baxaysan oo la isgaranayaa.
Calanka oo qura, xisbiga Kulmiye oo qura lafdhabar uma ah. Wax badan baad lafdhabar u tihiin, waxaad lafdhabarta u tihiin nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay haweenka Kulmiye mar kasto iyo meel kastoo la taagan yahay, mudane guddoomiyayaal, waxaa ku badan dumarka, kuraasta marka la qaybsanayana waxaa ku badan ragga, laakiin tiriibka saddexaad yeeli mayna insha Allah bidmillaahi kariim, waynu soo diyaar garoo.
Xilligii aan dugsiga sare Burco ku jiray, saaxiibkaygii ugu qaalisanaa degmadanu ka soo jeeday, Maxamed Nuur Faahiye, aad buu u garanayaa, classmatekeygii. Markaa Gar Adag Intaanan dhulka lama baran baan bartay, way iga xigtaa dhammaanba dhulka kale. Soo dhowaada. Weli ololihii inoomu bilaabmin oo olole axsaab iyo olole doorasho weli maynaan gelin, laakiin salaan baanu idinku soo baydhnay annagoo u soconna Ceerigaabo. Waanu ku faraxsanahay inaan idinla kulanno. Maanta oo dhan baad sii taagnaydeen, naga raalli ahaada. Jasaakum Allahu khayr. Gar Adag waa meel xisbiga Kulmiya ku faano. Waa runtii dadkii qaaliga ah halkan ka hadlay, waxay ahayd Gar Adag meel xisbiga Kulmiye u ah saldhig u ah, odayaasheedii ugu waaweynaa iyo xisbiga buddigiisii geedkaa Gar Adag baa la wada fadhiisiiyey oo gartoodu ku dhammaatay oo guusha ku dhalatay. Guusha Kulmiye Ilaahay baa subxaana wa tacaala keena. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galadaystay inaan hablo wanaagsan, gabdho wanaagsan, hooyooyin wanaagsan, hablana la dhashay oo qiimo leh oo gobol walba ka soo jeeda oo kartidooda iyo awooddooda iyo caqligooda iyo taladooda aan la gaadhayn aanu leenahay. Waa inta la isdheeryahay weeye, intuu Kulmiye dadka kala dheeryahay weeye. Waa hablahaanu dheernahay, sababtoo ah habluhu waa hoyga nolosha oo dhan. Habluhu waa dadka Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala noloshu inay ku istaagto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.